Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaal kale oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood oo weli dagaal uu ka soconayo iyo Somaliland oo ka hadashay in dadweynaha kasoo jeedo SSC ee ku sugan magaalada Hargeysa lagu dhibaataynayo halkaasi. Mucaaradka Somaliland oo dalab cusub hordhigay xukuumadda Muuse Biixi oo ku aadan xiisadda ka taagan magaalada Laasacaanood. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya, daawadayaal, guddoomiyaha maamulka gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi, gaar ahaan arrinta Laasacaanood. Guddoomiyaha ayaa beeniyey inay jiraan dad ka soo jeeda gobolka Sool oo lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa, wararkaasi oo maalmihii dambe laisla dhex marayey. Qof dhib haysta ma jiro gobolkan. Bulshada ku nool gobolka Maroodi Jeex waa bulsho og in qaranka la wada leeyahay, ayuu yidhi guddoomiyaha. Maxamed Cilmi Axmed ayaa ugu baaqay shacabka reer Laasacaanood ee ku nool Hargeysa in ay deganaan muujiyaan, islamarkaasina ay wataan shaqooyinkooda iyo waxbarashadooda caadiga ah. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in aan lagu waxyeelayn karin gobolka Maroodi Jeex. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa soo hadal qaaday xiisadda weli ka jirto Laasacaanood, waxaana uu tilmaamay in la buunbuuniyey dagaalka ka socdo halkaasi. Guddoomiye Maxamed Cilmi Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in reer Laasacaanood aan laga xigin Somaliland, ayna yihiin dad deegaanka ah oo ka tirsan maamulkaasi. Hadalkan ayaa kusoo beegmayaa iyada oo dagaalka uu weli ka soconayo magaalada Laasacaanood, kaasi oo geystay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Dhanka kale, mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood, waxaana ay sheegeen in xaaladda Laasacaanood ay faraha kasii baxayso, islamarkaasina gacmo shisheeye ay ku lug leeyihiin xiisadda ka taagan gobolka Sool. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID ee uu hogaaminayo Faysal Cali Waraabe ayaa lagu sheegay in ay ka xun yihiin xaaladda colaadeed ee ka taagan Laasacaanood, iyagoo soo dhoweeyey xabad joojintii dhowaan ay ku dhawaaqday maamulka Somaliland. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu soo dhoweynayaa xabad joojinta halka dhinac ahayd ee ay ku dhawaaqday xukuumadda, taasi oo ahayd taladii xisbiga guddoomiyaheeda Faysal Cali Waraabe, ayaa lagu yidhi qoraalka xisbiga UCID. Xisbiga waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u qabto doorashada madaxtinimada si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee curyaamiyey siyaasadda, dhaqaalaha iyo wadajirka shacabka reer Somaliland, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xisbiga. Ugu dambayntiina, daawadayaal, guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ayaa soo saaray galabta amaro, kuwaasi oo la xidhiiro maalgelinta argagixisada iyo shirkadaha ka howlgala Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Guddiga ayaa ugu horreyntii uga digay muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karto Al-Shabaab, gaar ahaan tan la xidhiirto dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Go'aanada ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu faray shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada taleefoonada in ay diiwaan geliyaan dadka qaadanayo lambarada cusub, oo ugu yaraan sawir ama faraha laga qaado macmiil kasta oo loo furayo siimkaar cusub.
Guddiga Qaranka ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, National Anti Money Laundering Committee, NAMLEC. Go'aano soo baxaya maanta oo taariikhdu ay tahay 14-ka Febraayo 2023-ka. Guddiga Qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda ee ka hortagga maalgelinta argagixisada, oo marka lasoo gaabay magaceeda loo yaqaano NAMLEC, markii uu arkay xeerka ka hortagga lacag dhaqidda ee maalgelinta argagixisada, markii uu arkay waajibaadka shaqo ee guddiga, markii uu yaqiinsaday inay waajib tahay in ilaha dhaqaale ay ka faa'iidaysan karaan khawaarijta laga hortago, lana adkeeyo dadaalada dowladda ay ku xanibayso tubooyinka iyo marinada dhaqaale khawaarijta, markii uu garwaaqsaday dagaalka khawaarijta Al-Shabaab iyo dhammaan argagixisada dalka ka jira ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu dhegaystay jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, guddiga wuxuu soo saaray go'aanada soo socda.
1, guddigu waxa uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ku wargelinayaa inay ka fogaadaan tallaabo kastoo caawin karta khawaariijta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka labaad, dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha waa inay iska diiwaangeliyaan islamarkaana oggolaansho ka haystaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh, iskuna diiwaangeliyaan muddo 3 usbuuc gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Ciddii aan isku diiwaangelin muddadaas waxaa laga qaadayaa ciqaabaha ku xusan qodobada 28aad, 29aad ee sharciga ka hortegidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 332aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah: e, xabsi ciqaabeed; b, ganaax lacageed; 3, xayiraad safar; d, kala noqosho shati ganacsi; iyo e, in la isugu daro dhammaan ciqaabaha kor ku xusan. Qodobka saddexaad, dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha caymiska iyo sariflayaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa inay isku diiwaangeliyaan muddo 30 cisho gudahooda, iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan diiwaan gashanayn. 4, guddigu waxa uu farayaa hay'adaha maaliyadeed, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha mobaylada inay ku soo gudbiyaan warbixinada ay warsadaan hay'adaha ku shaqada leh sida FRC iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud muddo 24 saacadood gudahooda. Ciddii ku soo gudbin weysa warbixinada muddadaasi waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka ku cad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dhammaan qareennada iyo notaayoyinka shirkadaha iyo dadka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha, real estate companies, real estate agents, macdanta iyo dhagaxyada qaaliga waa inay FRC uga warbixiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin khawaariijta si deg deg ah, si waafaqsan qodobada shanaad iyo afraad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. 6, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha adeegyada lacagaha mobaylada aan shati ka haysan bangiga dhexe waxaa lala tiigsan doonaa sharciga hay'adaha maaliyadda 2012-ka soo baxay, iyadoo dabagal iyo baaritaan dheeraada lagu sameynayo dhammaan hay'adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay. 7, dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha mobaylada, mobile money service providers, waxaa la farayaa inay diiwaan geliyaan macaamiishooda cusub. Ugu yaraanna waa in sawir iyo faraha laga hayo macmiil kasta loo furayo simkaar cusub. Kuwa hore u qaata simkaararka waa in dib loo diiwaangeliyo muddo aan ka badnayn 90 cisho gudahood, oo ah sida waafaqsan qodobka shanaad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka sideedaad, dhammaan shirkadaha adeegyada lacagaha mobaylada, mobile money providers, waa inay dhaqdhaqaaqyada maalinlaha ee macaamiisha uusan ka badan karin $300, ciddii fulin weysana lala tiigsan doono sharciga. 9, dhammaan shirkadaha ganacsiga iyo adeegyada ganacsiyada yaryar ee dalka waa inay iska diiwaangeliyaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradaha hay'adaha kale shaqadooda qusayso muddo 60 cisho gudahooda. Ciddii isdiiwaan gelin weyda ama la arko iyadoo ganacsi aan diiwaangashanin ku jirta waxaa la horgeynayaa maxkamadda awoodda u leh. Qodobka 10aad uguna dambeeya, dowladdu waxay la wareegaysaa si waafaqsan sharciga ka hortagga lacag dhaqidda ee la dagaalanka maalgelinta argagixisada hanti kasta oo lala xiriiriyo khawaariijta, islamarkaana xayiraad safar ayay ku soo rogaysaa cid kasta oo xiriir la leh lacag dhaqista ama maalgelinta khawaariijta.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.